Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheenna maantana waxaa ka mid ah shirka magaalada Ceerigaabeed nabadeynto halkii ugu fiicneyd maraya, islamarkaasna xilligan ay soo gaadhayaan wafdidii ugu dambeysay, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo ballan ku qaaday hoolka shirku ka socdo inuu hoobiyo madaafiic la dhici doono, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee kasoo jeeda maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo lagu soo daabulayo dhankaasi, iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Xaalad colaadeed oo mar kale dib uga qaraxday gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan ka qaybgelaya shirka madaxda adduunka ee ka qabsoomi doona dhankaas iyo sidoo kale magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo si dadban u aqoonsatay Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ka fikiraysa islamarkaasina doonaysa inay go'aan ka qaadato dowladaha Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya, iyo xaalad halis oo soo wajahday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo xilligan isku raacay ka hor imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, islamarkaasna si hordhacay oo u tageen ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo warbiximaheenna aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo xilligan doonaysa inay saldhig military ka samaysato gudaha Somaliland, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qorsheynaya ajendayaal cusub oo ay ka mid yihiin saldhigyo uu siiyo dalalka Imaaraadka, Etoobiya, Maraykanka, iyo sidoo kale xukuumadda Trump oo dib wax isaga weydiinaysa dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba faraha kala baxday arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu wuri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay shirka nabadeynta gudaha magaalada Ceerigaabo dib uga furmay ee gobolka Sanaag, islamarkaasina lagu heshiisiinayo ama ay ku heshiinayaan Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli, ayaa xilligan mar kale dib uga furmaya ama xilligan dib uga furmay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi kusoo qulqulayay ufuudda kala duwan ee ka kala socda Somaliland iyo beelaha degaha qaybtooda ay ka mid tahay beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa sida la wada ogsoonyahay ka qaxday guud ahaanba gudaha magaalada Ceerigaabo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii halkaasi ay soo galeen xubno ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaasna ay barakaciyeen dadka deegaanka. Aanay arrintu noqotay inay isku dhacaan Somaliland iyo beelaha dega halkaasi qaybo ka mid ah. Guud ahaanba beesha Harti ayaa magaalada faaruujisay. Ugu dambeyntiina xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan dhistay ama dhigtay gogol nabadeed, taasi ay doonayso inay ku wada hadal siiso darafyada kala duwan ee halkaasi wada degan. Islamarkaasna beesha Warsangeli ayaa baryihii ugu dambeeyey lagu baaqayay nabadeyn iyo sidoo kale inay dib ugu soo laabteen deegaanadooda, balse arrintu waxay meesha ka baxday kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay aandhehe kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay arrintaasi dadaal fara badan ku bixin weyday, islamarkaasina beesha Warsangeli ay ka dhagaaday. Balse arrintan waxay fududaatay markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo beelaha Warsangeli ay u arkeen maamul lagu dadafaynaya, islamarkaasna xaqoodii xuquuqdooda lagu banaysanayo. Intaasi kadibna ay yidhaahdeen magaalada Ceerigaabo cidna u daba fadhiisan mayno, annaguna waxaan ka tirsannahay Somaliland iyo Puntland. Maamulka halkaasi laga dhisay Waqooyi Barina guud ahaan buu noqday mid dhicisooba oo la sheegay inay beesha Dhulbahanto keliya dhisatay. Intaasi kadib shirkii ka dhacay gudaha magaalada Laandhehe Laasacaanood ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayay si weyn u saluugeen beesha Warsangeli. Intaasi kadibna waxay qaateen go-aanka ah inay ka mid yihiin guud ahaanba Puntland iyo Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaan ka hadal colaadihii gobolka Sanaag iyo sidoo kale colaadihii gobolka Sool, markaa laga reebo dagaalkii ku dhex maray Maakhir waxaa loo yaqaano iyo sidoo kale Puntland, deegaanada Ceelbuuh, Dhaxar iyo sidoo kale deegaano kale.
Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa in xadhigga SSC Khaatumaya sidoo kale beesha Warsangeli uu go'ayo, islamarkaasina guud ahaanba u dhammaaday. Waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ay ku guuleysatay wadahadashinta beelaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda, islamarkaasna xilligan aad moodid in guul laga gaadhay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana la rajaynayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, inuu yimaado gudaha magaalada Ceerigaabo, aanu ka qayb qaato nabadeynta, wadahadalka iyo sidoo kale waanwaanta halkaas ka socota. Xaaladdu marba mar ka dambaysa waxaad moodaysaa inay isi sii bedelayso, isla markaasna Somaliland ay guul ka gaadhayso nabadeynta gobolka Sanaag. Haddaba arrintan waxaa garab weyn Somaliland ka siiyey jookarka siyaasadda maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku booriyey inuu beesha Warsangeli qaybtiisa qaato, annaan qaybtada qaato, aanay dhexdeeda soo gelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasheeda. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligana mucaaradka ugu weyn ee xukuumadda dan qaran ayaa xilligani isku dadaalaya, guud ahaanna doonaya sidii ugaga adkaan lahaa dhanka siyaasadda xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse, taasi oo xilligan ay ka dhaxayso xurguf xoogan oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha, kadib markii ay isku fahmi waayeen qorshe kasta oo ay doonayeen inay isla qaataan. Si kastay noqotaba, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa xilligan waxay isku raaceen dhismaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybsankiisa iyo sidii aan usoo dhexgeli lahayn guud ahaan beesha si Khaatumo iyo sidoo kale beelaha Dhulbaanta. Arrintaasna waxaa u fududeeyey labada shakhsi ee jaangooya siyaasadda beesha Warsangeli oo kala ah Suldaan Siciid iyo sidoo kale Jenaraal Dheere, oo kala ah garabka dhaqanka iyo sidoo kale garabka militariga. Labada keliya xilligan jaangooyin karana ay yihiin arrintaasi labadan shakhsi. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa in arrintuba ay u kala janjeedho, islamarkaasna ay u kala jaban tahay marka tiro siyaasiyiin oo kooban laga reebo Somaliland iyo sidoo kale Puntland, halka SSC Khaatumana guud ahaanba meesha ay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye waxay dusha ka daawanayaan qorshayaashii iyo sidoo kale hindisayaashii ay doonayeen Puntland iyo Somaliland oo rumoobaya, islamarkaasna aad moodid xilliga inay si weyn uga caraysan yihiin. Dhanka kale haddaynu egno, daawadayaal, wararka kale naga soo gaadhaya geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka, waxaa ka mid a qodobada kale halkan aynu kula wadaagi doono. Dowladda Etoobiya ayaa xilligan danaynaysa saldhig militariya ku yeelato gudaha Somaliland, iyadan la garan ulajeedka rasmiga iyo sidoo kale hadafkiiyo danaha tooska ayay ka leedahay. Arrinta cad ay ka leedahayna tan iyo hadda la fahmi laay. Haddana maxaad moodaysaa xukuumadda xilligani Etoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed inay doonayso inay saldhigyo military ka yeelato ama ku yeelato gudaha Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay inaanay Somaliland haba yeelato waxaada la wadaagin wadamada xilligan ay ishayaan dowladda Etoobiya. Etoobiya xilligani qorsheynaysa guluf ka dhana dalka Eritrea ayaa xilligani doonaysa inay qorshe kale haddana ku dhaqaaqdo, kaasi ay doonayso inay si hufnaan ugaga adkaato xukuumadda dalka andhehe Eritrea, kadib markii ay sheegay inay gaari doonaan biyaha Badda Cas, horuna u lahaayeen dekadaha Casab iyo sidoo kale Musawac, dekadahaasi oo hore u lahay dowladda Etoobiya, balse 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii u gacan gashay dhankaasi iyo sidoo kale dalka Eritrea, kadib markii dalka Eritrea uu ka go'ay Etoobiya inteeda kale. Si kastay noqotoba, dowladda Etoobiya in badan hadal haysa damaca deegaanada iyo sidoo kale badaha Soomaalida ayaad xilligani mooday inay indhaha ka lalisay, kadib markii shuruucda caalamiga aragtay inaanay marna u saamaxayn inay si toosa ula wareegto deegaanada Soomaalida, balse ay sheegan karto biyihii ugu dambeeyey ay lahayd, kuwaasi oo ah dekadaha Musawac iyo sidoo kale Casab, kuwaasi ay doonayso xilliga inay la wareegto. Balse arrintu waxay isbedeshay kadib markii madaxweyne andhehe ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu arkay Eritrea ay la safan yihiin dalal waaweyn oo ka tirsan wadamada caalamka, islamarkaasina taasi ay ku qasbayso inuu saldhigyo ka samaysto dalalka dariska la ah sida Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, inkastoo dalka Jabuuti laftarkeeda u aragto halis iyo sidoo kale arrin kaloo dhibteeda laho kusoo gadaam kusoo wareegsan marka la eego dhanka siyaasadda, dhanka militariga, dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dhan kastaba, islamarkaasna aanay ogolaan karin arrintaasi inay siiso ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastay noqotoba, dowladda Etoobiya xilligan waxay qorsheynaysaa saldhig military oo baaxad leh oo ay ka furato Somaliland, kaasi oo ku yaala mid ka mid a xeebaha gobolka Awdal, isla markaasina ay doonayaan halkaas inay ka samaystaan deked macmala, taasi oo si fudud ay ugula soo degaan saanada military iyo sidoo kale qalabka u baahiyeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegtay inay ogoshahay wax kasta iyo sidoo kale boos kaste oo xukuumadda Somaliland, ama aan dhehe boos kaste iyo sidoo kale qodob kaste oo ay ku faa'iidayso Somaliland aqoonsi, horumar iyo sidoo kale dhaqaalaba ku helayso. Cid kasta oo ay doonaya inay xiriir la yeeshaan Somalilandna ay danahooda u fulin doonto, balse muhiimaddu ay tahay inay danahooda u fuliyaan. Somaliland oo la ogsoon yahay inay challenge adag kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna ay doonayso inay ka go'do, ayay dowladda Soomaaliya in badan ba diidaneed inay marnaba go'do. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii mudaxileedkiisana hoye dhowr jeer ayuu ku celiyey inuu sortaagi doono wax kasta oo suuro gelinaya aqoonsiga Somaliland, kaasi uu sheegay inay tahay khatarta keliya xilligan kusoo wajahaan Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo dhankooda dagaal qaraar kula jira markaa la eego dhanka aqoonsiga siyaasadda Somaliland ayaa xilligan haddaba doonaya dadaalada Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay ku jiraan inay guud ahaanba meesha ka saaraan, kadib markii ay meesha ka saareen heshiiskii Muuse Biixi Cabdi ee MOU-ga, kaasi shuruucda caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaatay inay Etoobiya kaga adkaato arrintaasi, kadib markii safarro fara badan ay galaabixisay beesha caalamka, cabasho badan ay u gudbisay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale cid kastoo arrintaasi ay khusayso dhanka xuduudaha iyo sidoo kale shuruucda caalamka, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guuleysatay dowladda Etoobiya, sida uu qoray madaxweyne xilligaasi Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, oo sheegay in dowladda Etoobiya lagu cadaajiyey inay heshiiskaasi dib u dhigto, balse xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale annagaba arrintaasi oo naga goodad ayuu dhahay. Si kastay noqotoba, Somaliland xilligan waxay ku tallaabsanaysaa guulo la taaban karo oo dhanka siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhan kastaba.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaaliyantan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.